Inan waa birmageydo. Hadday wax ku dhacaan xataa madaxaa loo salaaxaa. Hadday inanta wax ku dhacaan, whatever, Soomaali ha ahaato, Irish ha ahaato, anaa idiin sheegaya, lama furayo, because waa naag Ciise Muuse. Ninkii naag Ciise Muusaa helaa qacmuu kortaagaa, wuxuu dhahdaa, "Ilaahayow maanta sharaf, sharaf iyo magac iigu horeysa," ayuu dhahdaa. Miyaad ogeyn madaxweyneyaashaa guursada habla ayaga oo la qaalay qacmahay kortaagayaan? Alxamdulilahi shukr Allah, alxamdulilahi shukri alla. Ilaahay Ciise Muuse ma igu beegay abaga. Adigu xataa haddaad dhilaysato, maqal iyo muuqaal midna toona ma lihid. Adu qolada saa sii tidhahdaa tahay sidaa oo qaybtii sii tidhahdaa tahay sidaa oo qayb wuu galay, uu ka soo baxay, uu ku xarooday, uu ka dhacay, uu soo galay, kor uu qabta aa sidinkilaa si bilaa xaya, bilaa xayaa baynu uga sheekaynaynaa. Qalbi heblaaye ma ka haysaa? Ma ka haysaa? Sawir ka soo qaad. Saadir, saadir saayare, weyne, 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 masiilkeegiiba allabaaye naa waxaas masiilba waa nooca teetal male ay magaalada ku joogaan ama lagu daawado. Teetal ay magaalada ku joogaan oo lagu daawado male. Halkaa intay iska soo fadhiisaan sida ayaan sato, iskama xayaadi karaan, iskama xayaadi karaan, because qalbigay booga ku leeyihiin. Dadku hadday qalbiga booga ku leeyihiin oo qalbiga ku dumo oo qalbiga nabarra kaaga yaalaan, qalbi dadka lama jaan qaadi kartid, lama jaan qaadi kartid. Mawduucaa doonto kama hadli kartid, waxaa doonto kama hadli kartid, iskama qosli kartid, ma xaraabin kartid, wax ma jafi kartid, wax kama tegi kartid. No way, no way. Dhaawacaagaa kugu yaalaad sida daawuska saa weegaysa, markaasaad kolba dhimanaysaa dhash. Xaqiiqatan wixii Soomaali filaanqaynaysay ee ummadda afka Soomaaliga ku hadasha ay filaanqaynayeen, macalaa ilmo Telegram baa filaanqaynayay. Adigu xataa haddaad dhilaysato, maqal iyo muuqaal midna toona ma lihid. Adu qolada saa sii tidhahdaa tahay sidaa oo qaybtii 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 adigiiba dhilo farijiiba baa tahay qalbi, dhilo dayacan baa tahay qalbi. Ma raaxaysatid qalbi, raaxayso. Anaa runta kuu sheegayey, dhilo dayacan baa tahay qalbi. Wallaahi oo bilaa oo talayna dhan bay kuu sheegeen. Naag naag dhilo ku sheegtaa waa dhilooyinka, dhilooyinka kuwa ugu liitay, cheap, cheap clean kuwa la idhaahdo weeyaan. Sawti saa loo qaadaa dhigaya, saa looga sheekeynaya, wuu galay, uu ka soo baxay, uu ku xarooday, uu ka dhacay, uu soo galay, kor uu qabta aa sidinkilaa si bilaa xaya, bilaa xayaa baynu uga sheekaynaynaa qalbi. Sida caadiga ah naag walba waa loo wasaanaa, runta kuu sheegayey. Tusir lagu wasoo dhuumata oo albaabka qoysato, albaabka dhigata, iyo tu sharaf iyo karaamo lagu wasoo ninkayga iyo reerkaygaba ku dhex raaxaysata. Anaa runta kuu sheegayey, dumarku waa labadaa nooc. Wax kalaa jira. Siday geeduhu biyaha ugu baxaan baa inaguna tamarinta ragga ugu baxnaa qalbi. Waxba maynu dhali lahayn haddaan aabba jirin. Waxba maynu dhali lahayn haddaan gaalada la laynin. Waxbaad dhali lahayd qalbi? Wax ma dhali lahayd oo dhaaya xerda caruura ma dhali lahayd qalbi haddaanad gaalada layn lahayn? Ma dhasheen dee. No, no. Dhilanimada dadku waxay u yaqaanaan wax kale u yaqaanaan. Adeer macaan, yaana been laysu sheegin. Naag siilkeegaad ka sheekaynaysaa adigoo naaga. What do you mean? Maxaad rabtaa markaa? Maxaad rabtaa adigoo naagoo siil leh, adigoo xaaje qaato oo naayaa raaxaysto, gurigaa ku raaxaysto, ninkaaga la raaxaysta? Aad naag raadinaysaa siilkaygiiyo sidii loo wasay. Naclaa hooyadaa ku yaalle. Where is your sharaf? Sharaftee baad leeday? Sharaftee baad leedahay? Xaquuqda dumarnimana xaggee baad kaga jirtaa? Naag facaaya oo maxaan ku dhahdaa ayay xaaje qaadanaysaa ayaad raadinaysaa adigiyo naaga ood leedahay soo dira. Ka sheekee. Waa la furay ninkii, wuu ka tegey, carariyey, duuliyey, ka kacay. Lama furayo walaal, naagtan lama furayo. Anaa idiin sheegaya, lama furayo, because waa naag Ciise Muuse. Ninkii naag Ciise Muusaa helaa qacmuu kortaagaa, wuxuu dhahdaa, "Ilaahayow maanta sharaf, sharaf iyo magac iigu horeysa," ayuu dhahdaa. Miyaad ogeyn madaxweyneyaashaa guursada habla ayaga oo la qaalay qacmahay kortaagayaan? Alxamdulilahi shukr Allah, alxamdulilahi shukri alla. Ilaahay Ciise Muuse ma igu beegay abaga. Ka sheekee. Lama furayo.
Waa la furayey, ha gurigu ha dumo. Maxaad guriga u duminaysaan? Maxaa reerka iskugu diraysaan? Maxaa inanta yare noloshu kowda u tahay eena curaninba maxaa baallaha uga yaacaysaan? Sabab maxaa baallaha uga yaacaysaan? Yaa naagahaan isqaadi karayno, naagtan oo kale de lama furo. Anaa runta kuu sheegaye, naagsaa isku laba rogaysaa lama furo. Qalbiya, laabta u sii daaye, laabta u sii daaye qalbi. Naag sidaad aragteen laabta u sii daaya qalbi. Islaamiyi waran daaye sidaa loo seexin jirow, laabta u sii daaya qalbi, laabta u sii daaya. Tanoo kale lama furo oo lagu ducaystaa. Ma doqon baa marku furayo? Ma nacasbaa? Ma waalantay? Ma naagta saa u carfaysa, naagta saa u raaxaysanaysa, naagta caynataa weyga, naagta waa ki orod iyo ay Ilaahay baa u hiiliyey. Aabihii hooyadii baa caloosha uga soo duceeyey. Aabihii hooyadii ayaa caloosha uga soo duceeyey. Waxyaabaha keliyaata ee lagu ducaystay nolosha reerku ku dhisanaataana waa qanaacadda. Qanaacadda labada qof waa qanaacadda. Haddaad adduun ku gasho, ninka u dhammaadaa. Haddaad, maxaan kula, qurux ku gasho, quruxda way baaba'daa. Haddaad dana kale ku gasho, danahaasoo dhan way ba'aan. Waxa keliyaatee lagu wada joogaa waa gaalalayska sida saxda. Naag walbaaba guriga ay ku noolaanaysa, ku raaxaysanaysaa, waa guri gaalada aad looga laayo. Ma been baan isku sheegnaa, dumarow? Ilma adeerayaal, ilma adeerayaal, ma beentaybaa? Qoodhiin iyo xiradiin. Naagtu baa la yidhi guri buuxa way ka tagtaa, oo ubad cadcad way ka tagtaa, oo raashin buuxa way ka tagtaa, laakiin nin raaxale kama tagto. Nacalab shaglag. That's true. Ma dhihin anu ma dhihin, waa mahmaah Soomaaliyeed, waa mahmaah Soomaaliyeedoo jirta. Saddex dheri baa la yidhi oo buuxa naagtu way ka tagtaa. Walba maxay intaasoo madaxa carruurana way ka tagtaa, laakiin nin raalli geliya yaa oo gaalada aad uga laaya kama tagto. Xataa midh isagoon haysan way u shaqaysaa. Dee been baa isku sheegnaa qalbi. Annagiibaa waxaad nooga dhigteen wixiiba balaayo gaas tacabtaa nooga dhigteenba. Balaayo gaas tacabta ayaabad anigii iga dhigteen qalbi. Xataa anigii baa yaabayba oo siri dadkani inaadeer ma oomanay joogeen baan isiri, mise saxare ka yimaadeen, mise oomane. Waxaad shalay oo dhan ka sheekaynayseen maanu hayn? Waa la wasay, wuu ka dhacay, way gashatay, miyaanu hayn? Muu ka xun yahay? Muu ka xun yahay? Waxaan inuu ruyi un baan ana kuu sheegayaa. Naag walba la waso dee, naag walba in la waso siilkeega la galo un baan kuu sheegay dee qalbi. Tii xalaalana xalaal baa lagu galaa, tii daqa albaabka xagga dambe u faydataa waa faydato oo waa dhila faydataa sida caadiga. Waaweyn oo la fiidiyowga isoo dira. Anaa odayaashii la yaaba ma arkay islaamo la fiidiyowga isoo dira. Walaalayaal, islaamo waxaan arkay leh fiidiyowgii isoo dira. Tacajab baa igu dhacay walaal, argagax baa igu dhacay. Islaan hooyaday leegole aboo luuqa isoo dhignaa, fiidiyowga isoo dir. Ilmo Telegram waxay is yidhahdeen maanta beertii laydinla galay. May walaal, gabadhow waa la qabaa, waa ninkeygii. Problem iyo family baa dhacay. Inanka laba xaas buu leeyahy. Problem family baa dhacay, something wrong. Waxa taleefonkiisa ku jira labadiisa marooba mas-uul bay ka yihiin qalbi. Problem familyguna wuu dhacaa. Welideed baana naag naag lala guursan jiray. Can your problem, saaxiib? Ii sheeg bal waxa dhibay ku jirtaa. Weligeed iyo allaheed baa naag naag lala guursan jiray. Weligeed iyo allaheed bayna problem family dhici jiray. Ha dhankaa qof keliya too ka eegay ma jiro. Waa nin kale, waa reer Xamar, waa uu oo jeclaan lahaydeen halkuu ku kaadsheeya ina aragtaan.
Maxaad sii walaaqaysaabe? Cadowgooda inoo jabinaya banaga aayar. Bismillaahi raxmaani raxiim ayaa.
Lay maqlaa. Ma kii hooyadaa wasi jiray buu ahaa? Hooyadaa kii qabay ee ka sarreeyey albaabka dambe ka tuuranayay. Kaas waa kaas waa qalbi. Maxaad ka bedeli kartaa? Ka waran ka hooyadaa iyadoo daadaa leeg ay ku tuurato? Kaas waa qalbi. Haye, Afka dheer baa lagula soo gelayaa, iyagoona guryahoogi iyo ubadkoogii midna toona ka warhayno. Nabsiyeynta halkan uga guraan oy uga qaadaan, oy xumaan halkan dhayl uga gurtaan, oy halkaas wada daba yaacaan, oo ay, maxaan ku dhahdaayey, cuqubaday suuqa iyo magaalada ka soo galaan ay guryahooga ku dhacdo, ay doonayaan in adiga aniga naaci la soo dul fadhiista. War aniga naac lama soo dul fadhiisto, lama soo dul fadhiista aniga naac. Wallaahi bilaahi waa gubanaysaan qalbi. Anuu haddaan naxayo waan naaxi lahaaba, qeyrkay baan u eegaan lahaa qalbi. Buuq baad saa ka hooyada ka daa. Hooyada maxaa looga daynayaa? Hooyada 80 jeer hawasaane maxaa looga daynayaa? Sabab walaal, anuu nimanka hooye, nimanka halkaa cayda kusoo qorqoro hooyadood baan caayaa, qalbadaan jebiyaa. Weliba inaan dhilo inuu yihi baanan aqaanaa, waayo haddaanay dhila dhalin sharaftay bari lahayd. Run baa kuu sheegayaa, faydata haddaanay dhali lahayn sharaftay bari lahayd oo may bari lahayn. Inankaygu intuu meel tago dhila muu qoreen, wallaahi muu qoreen. Xaaraan baan ku idhi inuusan qoreen dhilo. Anoo dhalay oo sharaf iyo karaamo kusoo koriyey, oo hooyanimadu waxay tahay soo baray, oo dadku waxay isku yihiin baray, oo akhlaaqada wuxuu mudan yahay waxa aan mudnayn baray, oo inankayga siin iyo saad u kala saaray, oo odhanayo hooyo waxaasi waa qalad, hablaa lalama tirsado, looma jawaabo, hablaa lalama hadlo hadday xaar kuugu fooldhaqaan. Anoo inankayga kusoo tababaray ma qori karaa dhila dee? Xagaa qaldan. Marka waa ina dhilo, hooyadii baa dhila ahayd oo dhilanimada uu kusoo farcamay. Ninka halkaas intuu yimaado isagoo nin magac nineed sita aniga dhila iisoo qoraya, isaguna waa ina dhilo. Waa group and decoration and from dhilo. Maynanu kala joogin qalbi, sax miyaan ahayn qalbi? Anigu ma xanaaqo. Jawaabtana qalbi halkan buu Alla ii saaray. Subxaan Allah, alla ilaahayow, alla ilaahayow iga madoobay, alla ilaahow iga madoobay hadalkaa degdegee cad, alla ilaahow iga madoobay. Qur-aan waa inaan iska saaraa, waa inaan qur-aan iska saaraa. Xax ma baloogaye. Markuu soo qoraba hooyadii baan 90 jeer ku tukanayaa. Manaa dhalay? Hooyadii baan 90 jeer ku tukanayaa. Qalbi soo qor, indhahaygu ma ku qabteen? Saani baan hooyadaa ugu dul istijoonaya. Anigu manaa ku dhalay? Kuma dhalin. Inay jajaban ku dhashaan kuu sheegaya, inay dhilla ku dhashaan kuu sheegaya, inay fataalada aan weligeed bisinka loo qabanin ku dhashaan kuu sheegaya. Haye, inay hooyadaa tuurato qolada fiidkii faydataa ay tahay baan kuu sheegayaa. Hooyadaa inay faamuleydhada dadka ka eegtaan kuu sheegayaa. Hooyadaa inay qabxadnimada ku raagtay baan kuu sheegayaa qalbi. Hayaay, kuwii luga qabayba buu yidhi kala soconee, maxaa kuluraaya laangare yaa kuwii luga qabayba. Ma marka hore duco ka akrin jiray meeshan? Duco kama akrin jirin qalbi, duco kama akhriyo. Qaabka ay naagaa khayrkay u joogaanna uma joogo. No, khayrkay waxay ku joogaan futadii heblaaye maaragtay, iyo siilkii heblaaye maaragtay, iyo heblaaye cod ma laga hayaa, iyo heblaayaan soo qarxina ayay ku joogaan. Aniguna afkaygaan ku joogaa. Haddaan xataa imika dhabankii gacanta saa isku saaro, qaar baa iska kay daawanaya, way iska kay daawanayaan. Dadka caadiga way daawanayaan, laakiin dadka ciladaha liima daawanayaan, because ciladay leeyihiin. Waa xaasidiin, waa dad qalbiga ka buka, waa dad cuqdad. Ilaahay habeenkii 59,000 oo jeer buu nacdalad kusoo dejiyaa. Qalbigii baa guray, madoobaaday, labxadii baa engegtay, malaa'igtii baa ka rawaxday. Kuwa qalbi malaa'igtii Ilaahay labadoodaa garab saaray ayaa iska degay. Markay yaabeen, markay lafahoogii u yaabeen bay qalbi degeen. Gawar ka sheeke miidiyaa la iska imanayaa barara warayaa, laakiin cadaawadana loo qabaa weyna warayaahe warayaa. Waa inaan gaalada soo duuba, gaaladan soo duubaya yaa. Isha dadka markaad iska dayso waad qurux badnaatay. Dadkaanu madhakadaan ka saarnaa, madhakadaan ka saarnaa anugu dadka fiilasha maqsin iyo bara baan deganahay qalbi oo dhinaca badda ujeedo Switzerland ku taala. Ha hon ka leydhsadaa dabaqa 26aad. Agaa qaldan isheede, ishee, ishee qalbi. Isha maaqalada hooyadood baa kula noolaanu kulama noolayn. Naagtii ceeb iyo cayle halkan iigu timaada qalbi, ceebteed iyo caydeedan bacmiika ugu xidhayaa, bacmiikaan ugu xidhayaa qalbi, dhabarkana waan u saaraya. Haddaad boogaleeday dee magaalada ka seexo, magaalada ka seexda qalbi. Haddaa boogaleed inaanu boog malihiye, Anuu boog iyo nabari damqada maliyey qalbi. Alxamdulilaahi shukri, Ilaahay baan milyan jeer ugu mahadnaqaa. Haddaa boog leedihiinoo nabaro laydin tuujinaya aa leedihiin oo ogtihiin, walaal, xumaantiina iyo ceebtiina iyo nolol xumadiina aqaladiina la fadhiya. Hala imanina magaalada, on lama imaado magaalada. Cidaan dul saaranayna ma jirto qalbi. Gurigan aan deganay qalbi anaa iska bixiya, cidna uma daba fadhiisto. Maxaa kaa qaldan? Naag noloshayda kuma xidhno, halkaasaan iska soo fadhiistaa. Naa xishoo, maxaan ka xishoodaa? Maxaan ka xishoodaa? Ilaa shalay ilaa darad siil baa la filanqaynayay. Kaalay dacalkaaga qabso, adna kaale ka hadalde. Kusoo qabtee, aan kusoo qabtee, kaale ka hadal qalbi. Lawa siiyey, waa laga kacay, meebaa la geliyey, maya dumarnimadiiba xataa dhiskastar ah ka dhigteen. Wallaahi dad educationa ma tihidiin, dad xataa caqliyad loo ilbaxa ma leedihiin. Inan waa birmageydo, hadday wax ku dhacaan xataa madaxaa loo salaaxaa. Hadday inanta wax ku dhacaan, whatever, Soomaali ha ahaato, Irish ha ahaato, ajaanabigaa aan la noolay xataa ha ahaato, ya ajaanabigaa aan la noolay ha ahaato. Waa adeerku muwaadinkii kaarkii wuxuu qaatay, calankii Yuhuuddana wuu qaatay. Adeerku muwaadin, adeerku muwaadin dhibaata haysta, dhibaata haysta. Dad badan oo dhibaataysan baa jira qalbi. Dad imika lagu yiri muwaadiniin baa tiinoo imika calanka qaatay oo aana warba u haynba dhowr iyo soddonkii sane la jiray, la joogay 35kii sane xaaladuhu aad aragtay lasoo maray. Adeerku muwaadin baa imika iska kaa soo gelay, markaasuu iska kaa caayaya. Hadda tawa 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 ayuu kaarka muwaadinimada iminkuu qaatay, 5 bilood xataa ma haysto. Gabar tabaliskii kaas wuu qorayaa. Ah, uu, ah, ya ka sheekee. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi waxyaabaa qaar baa, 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 oo tallaahi waxyaabaa qaar baa dhaweydii caayisoo doonaysa inaan u jawaabo. Naadee walaal, reer baygu xidhiidhaa hoogto, reer baygu xidhiidho. Sidaad habeenba meel ma wadho walaalo, habeenba halka aan soo gaadhay gabal igu dhaco ma goglo walaal. Wallaahi walaal, reer baygu xidhiidha, Ilaahay igu ogyahay. Qolo halkanoo biyoolayaala igu xidhiidha qalbi. Haddaan habeenba meel soo wari lahaa, soo isku teetal maynaan noqonin oo dhaawaca kugu yaalla iguma yaaleen qalbi. Walaal, reer dhan baa eegto, saa i eegta kawar. Dadka qaar baad u jawaabaysaaba lagu dhama, dadka qaar baad u jawaabaysaa, isku mid baad noqonaysaan baa lagu odhanaya qofkaad u jawaabayso. Wallaahi isku mid baad noqonaysaan. Qof teeta la geray, qof sharaf la geray, qof karaamo la geray, waad murmi kartaan, waad doodi kartaan, waxbaad isweydiin kartaan. Laakiin qof jiritaankaaga iyo shaksiyadaada iyo inaan noolahay ka xun, walaal, ma dhergin karaa? Adaan kuu dhiibe, ma dhergin karaayo? Kaa ma deeqsiin karaa wanaag? Adaan kuu dhiibay inaadeer macaan. Ilaah baan kugu dhaaray, adigaagani daawanaya su-aashaa ku weydiiyey. Qof hadalkayga iyo xiniyahayga iyo laandheeranimadayda ka xun, walaal, ma ka baabiin karaa? Qoodhaayo xeradaa ma ka biin karaa? Kama biin kara dee. Ilkahaygani dad badan bay ciilaan, ma arkaysaa? Ilkaha igu yaallaa dad badan bay ciilaan walaal. Walaal, muqayiliintay ciilaan walaal, kuwa tiindarka cabbay ciilaan walaal, kuwa gaaska cabbay ciilaan walaal, kuwa baaruudda isku shiday ayay ciilaan walaal. Walaal, qolada xadraysay ciilaan. Afkayga ay labadaydaa dibnooda igu yaallaa, xataa may kabiimo marsana, filter iima saarna, liq oo aamin. Waa aniga qofka shaksiyadda aan ahay i aragto. No filter, no makeup, no lipstick, no niente. Kalsooni baa halka kusoo fadhiista qalbi. Waa kalsooni, kalsooni weeyaan, waa kalsooni. Filterka waaban iskaba ilaabaaba qalbi, isma idhaa ka tag. Hadda wallahi been baad moodsaa, isma dhaho ka taga walaal, waan ilaabaa uun. Waxaan arkaa un anigoo dhex fadhiyo ilkaa dhaadheer dhigaya bilaa filterna waabanayba. Haye, ma 80 qof ya 80 qof dhexdooda markaa filter ku xidhaa? Ilaah baa kugu dhaariye, 80 qof oo sidaa ii soo eegayo yarka imika anigoo bilaa filtera.
Ayaa walaal hortooda filter ku xidhaa. Bal adaa kuu dhiibe, walaale. Hadda imika waa soo iloobaanoo cadhaysano, soo kala toosi baan soo galay. Eeg, ma idinkoo sidaa ii soo eegayaan xidhaa qalbi.